Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Walaalahayga muslimka ah oo isugu jira rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Sida aada dareensan tihiin, waxaan ku jirnaa bishii Shacbaan 1439kii dhammaadkeedii baan ku jirnaa. Maalmo yar baa ka haray bishii Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryeynaa inuuna gaarsiiyo inaga oo nool oo caafimaad qaba. Waxaana Ilaahay ka baryeynaa inuu nagu kulmiyo, ma arkaysaa, daara karaamatihi wa mustaqar raxmatihi, jannadiisa inuu nagu kulmiyo. Ramadaanka waa laga yaabaa inuu soo noqnoqdo, laakiin waxaa laga yaabaa inagu inaynaan soo noqnoqon. Haddaan mar tagna ma soo noqon karno, mana ogin Ramadaankan inaan gaari doono ama kan ka dambeeya inaan gaari doono. Waxaa loo baahan yahay marka kii aada furso u heshid inaad ka faa'iidaysatid. Waxaan rabaa inaan dhowr darsi halkan ku duubo haddii Ilaahay yiraahdo. Darsiga koowaad waxaa weeye, sidee baan usoo dhoweyneynaa bisha Ramadaan? Ilaahay wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bishii barakaysnayd oo Ilaahay qur-aanka uu soo dejiyey. Qur-aanka bishaasuu Ilaahay soo dejiyey. Suuratu Dukhaanna Ilaahay wuxuu ku yidhi: inaa anzalnaahu fii leylati mubaarakatin inaa kunaa mundiriin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Ilaahayna waatuu yidhi: inaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Marka habeenkaa barakaysan baa jumlatan waaxida Ilaahay usoo dejiyey qur-aanka. Kadibna 23 sano ayaa isagoo gogoos oo mufaraqa Ilaahay uu Nebi Maxamed kusoo dejinaya calayhi salaatu wasalaam, hudan linnaas, inuu maanta u noqdo dadka hanuun. Marka bishaas waa bishii qur-aanka la soo dejiyey, waa bishii yani kitaab barakaysan, waa bil barakaysan, habeen barakaysan. Ilaahay wuu kala fadilay asminada iyo awqaadda, kulli wuu kala fadilay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka bisha noocaas oo kale ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rabnaa inaan weydiisanay inuuna gaarsiiyo. Saxaabadu 6 bilood oo Ramadaan ka horeysa ayay dhihi jireen: "Ilaahuna gaarsii." 6 bilood oo ka dambeysa Ramadaan oy Ramadaanna ku jirto waxay dhihi jireen: "Ilaahu naga aqbal soonkii aan soonnay." Waa fursad dahabi ah oo qofka muslimka ah inuu ka faa'iidaysta loo baahan yahay. Waxyaalaha khasaa'isteeda yaab kale waxaa ka mid a heeryada ama heeryaamada qofka afkiisa saaran oo cunto la-aanta iyo biyo la-aantu keeneen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: waxay ka udgoon yihiin Ilaahay agtiisa min riixi lmiski. Miskiga udugiisa waa shayga ugu udgoon miskigu, yacni jeesha ama waxyaalaha yani qofku markuusan cunto cunin ilkihiisa saarana ayaa Ilaahay agtiisa miski uga udgoon buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtu waxay Ilaahay dembi dhaaf noo weydiinaysaa inuu Ilaahay noo dembi dhaafo ilaa aan ka afurno. Malaa'igtu hadday dembi dhaaf Ilaahay noo weydiisana, Ilaahay dembigeenna waa dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Maalin kasta jannada waa la qurxiyaa. Ilaahay oo leh, maaragtay, waxaa laga yaabaa addoommadaydu inay kusoo haleelaan oo soonkii ay kala kulmeen dhib, ma arkaysa, oo adiga ay kusoo ku yimaadaan oo ku galaan. Marka jannadana kuwaas baa loo qurxiyaa. Waa waqtiga shayaadiinta la xirxiro oo waad arkaysaa masaajidadii oo buuxa, dadkii oo cibaadadii usoo jeesta. Jannada albaabadeeda waa la furaa, naarta albaabadeedana waa la xiraa. Waxaa ku jira habeenka Leylat lqadri oo ka khayr badan 1000 habeen ka khayr badan. Waa dhowr iyo 80 sano. Dhowr iyo 80 sano camalkii aada samayn lahayd ayaad hal habeen ku samaynaysaa. Ilaahay wuxuu u dambi dhaafaa dadka sooman habeenka ugu dambeeya ee Ramadaan, dhammaantood waa loo dambi dhaafaa. Ilaahay wuxuu leeyahay cutaqaa min annaar, wadalika fii kulli leylati min Ramadaan. Dad naarta laga xoreynaya ayaa jira. Bisha noocaas oo kale ah oo khasaa'istaas leh, sidee baan ku istiqbaalnaa? Waana soo dhowdahay, sidee baan yani ku soo dhoweynaa? Kow, waxaa loo baahan yahay in aan maaragtay acmaal wanaagsan kusoo dhoweyno. Camalka ugu horeeya waa soonka. Waa inaan soonnaa maalinta Ramadaan haddaadan xanuunsanayn, haddaadan ahayn qof musaafur ah. Labadaas haddaadan ahayn, ama haweeney xaamila ama murdica, waan ka hadli doonaa.
Laakiin qofku hadduu awoodo, muqiimna yahay, uusan maanicna jirinin, inuu soomo ayaa laga doonayaa. Ilaahay waatuu leeyahay camal kasta, ma garanaysaa? Nabiga calayh salatu salaam wuxuu yihi camal kastaoo bini aadamku sameeyo, waa xadiid qudsi uu Ilaahay ka warinayo, wuxuu leeyahay camal kastaoo bini aadam sameeyo bicashri amhaaliha ilaa 700 oo dicf. Soom Ilaahay wuxuu yihi marka ilaa sooma fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Ilahay wuxuu soonka anaa iska leh, anaana u abaalgudaya qofka sooma, qofka sooman anaa u abaalgudaya buu yidhi. Shahwadiisii iyo cuntadiisiibuu min ajli uga tegey. Waa yani cibaadooyinka waxaa la yidhaahdaa waxay ku jirtaa aan ayna geli karin istustus. Qofku asagoo dheragsan oo soo cunay buu wuxuu dhihi karaa waan soomanahay. Marka qofku laba mar buu farxaa buu yidhi, marka uu afurayana wuu farxayaa, markuu Ilaahay la kulmana wuu farxayaa. Labadaas farax ayuu leeyahay. Marka waa furso aada iyo aada u wanaagsan qofku markuu maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani la kulmo isagoo faraxsan oo Ilaahay raalli kaa yahay. Xadiidkii Bukhaari Muslim ku jirana wuxuu ahaa man saama ramadaana iimaana biاllah waxtisaaban maa cinda Allahi min alajr gufira lahu ma taqadama min denbih. Man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Iimaana billah, iimaana billah waxtisaaban, yaxtasibu maa cinda Allahi subxaana wa tacala min alajri wathawaab. Qofka Ilaahay yani ixtisaab u sameeya, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkaa weyn ayuu siinayaa. Mana ahan cunto iyo cabid keliya inaad ka tagtid. Qofka cunto iyo cabid hadduu ka tago oo wixii laga reebay galo, man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Qofku Ilaahay dankamale cuntadaada iyo cabidaada, Ilahay waxba u tari mayso haddii aadan ka teginin waxyaalihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa reebay, haddaadan ka teginin. Nabiga calayhi salatu salaam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay wasawmu junna, soonku waa gaashaan buu yidhi, waxa xun oo dhan buu kaa gaashaamaya. Midkiin hadduu sooman yahay falaa yarfuth walaa yafsuq, yacni hadalka xun iyo ama jimaaca ama hadalka xun iyo fisqiga, walaa yajhal. Qof hadduu ku caayana ama uu caayana, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam ha yidhaahdo waan soomanahay. Marka maalinta aada sooman tahay soonkaagu ha ka duwanaado maqalkaaga iyo araggaagu maalintaad afuran tahay. Maaragta qofku waa inuu ka soomaa dhegta iyo indhaha iyo gacmaha iyo lugaha iyo meel kasta, qofku waa inuu ka soomaa. Midda labaad waa alqiyaam. Waxaa weeye man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min denbihi buu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam. Qofka habeenkaas istaaga salaada cishaha wixii ka dambeeya, marka salaada cishaha laga baxo salaatuleyl weeye, ilaa salaada subax laga adimo wixii aad tukatid waa salaatuleyl. Marka waana shayga ugu wanaagsan oo qofku uu sameeyo. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Qofku inuu Ilaahay u istaaga habeenkii subxaana wa tacaala oo wuxun oo ka mida uu tukado ayaa loo baahan yahay. Marka taraawiixda waxay soo gelaysaa qiyaamuleyl weeye. Qofka taraawiixda inuu tukado ragga ayaana laga doonaya inuu masaajidka yimaado. Dumarka muslimka waxaa laga doonayaa taraawiixda iyo salaadaha inay gurigooda ku tukadaan, khaasatan zaman alfitna, waqtiga fitnada oo hadda lagu jiro gurigaaga ku tuko. Duqii iyo wiilashii iyo caruurtii hadday salaada aadeen, adiga ajarkaaga wuxuu ku jiraa inaad guriga u hagaajisid, cuntada u karisid. Ajar ka badan baad helaysaa ajarka aad masaajidka ka doonanaysid, ajar ka badan baad helaysaa. Laguguma leh inaad timaada masaajidka oo habeen barkii, wadamada qaarkood 1da habeennimo ama 1da ayaa yani habeen barkii baa la aadaa salaadaha ama la tukadaa cishaha ama taraawiixda. Marka qofka dumarka ah yani fitna looga baqayaa, ikhtilaad baa looga baqayaa. Waa loo ogolyahay inay darsi soo dhegaysato waqtiga munaasibka ah, idanka weligeeda iyo zawjkeeda iyo waladkeeda iyo aabbaheed. Laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi walyakhrujna wahuna tafilaat, xadiidkii Cabdulaahi ibni Cumar. Laakiin haweenta muslimadda waxaan u sheegaya inaan lagugu lahayn taraawiix, jamaacana lagugu lahayn. Xaramka Maka salaada lagu tukadaa waa ajarkeeda waa 100,000 oo salaadood buu u dhigmaa. Inaad gurigaaga ku tukatid ayaa ka fadli badan inaad xaramka ku tukatid. Sidoo kale xaj laguguma leh, xaj laguguma leh haddaadan maxram haysan, haddaadan maxram haysan xaj laguguma leh. Dumar inaad raacdid lama rabo, Inaad dad kale raacdid lama rabo, inaad guruub raacdid lama rabo. Ajarkaaga wuxuu ku jiraa inaad gurigaaga joogtid, oo gurigaaga ayaa ajarka kuugu soconaya. Marka taraawiixdana yani saa ha u yimaadeen muslimiintu, ha tukadeen. Midda saddexaad waxaa weeye sadaqada Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheegay: wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Sadaqadu waxay leedahay ajar fara badan bay leedahay. Sadaqadu faa'iido badan bay leedahay. Waxay ku jirtaa waxyaalaha guriga barakeeya, guriga waxyaalaha barakeeya oo awlaadda barakeeya sadaqada ayaa ka mida. Geerida xun bay kaa ilaalisaa, carada Ilaahay bay kaa ilaalisaa. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica suu'i. Dadka wanaagga u sameeyo, wax sadaqaysta oo wax la baxa, geerida xun bay ka ilaalisaa. Wa sadaqatu siri tudfiu qadaba rab. Sadaqada hoos loo bixiyo oo adiga Ilaahay keliya isla ogtihiinna, carada Ilaahay bay damisaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Carada Ilaahay bay bixisaa, cumrigana way dheeraysaa. Yacni sadaqadu waxyaalo badan oo faa'iidaa ayay leedahay. Marka waxaa laga doonayaa qofka muslimkaa inuu wax sadaqaysto bisha Ramadaan. Nebiguna wuxuu ahaa kaana ajwad annaas wa kaana ajwad maa yakuun fii Ramadaan. Aad buu wax u bixin jiray, wuxuuna wax bixin jiray bisha Ramadaan buu zaa'id u bixin jiray. Marka waxaa lagaa doonayaa zakadaada inaad xisaabisid oo bisha Ramadaan bixisid zakadaada, weliba 10-ka dambe ama 20-ka dambe zakaatulmaalka inaad ku bixisid ayaa lagaa doonaya. Marka sadaqada ha lagu dadaalo. Daawu mardaakum bisadaqa buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma arkaysa, dadka idinka xanuunsan ku daaweeya, caafimaad ku siiya, sadaqa ku daaweeya ayuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa waa arrin aada iyo aad u muhiima weeye sadaqada. Waxaa acmaasha ka mid ah taftiiru saa'imiin, dadka sooman inaad afurisid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qofka qof sooman afuriya ajarkiisa oo kaleu leeyahay, adigii ma arkaysaa ajarkiisiina waxba laga nuqsaamin mayo. Shardina maahan inuu miskiin noqdo ama faqiir noqdo. Waxaa weeye dadka saaxiibada ah, dadka qaraabadaada ah, dadka aabbaha iyo hooyada ay saaxiibada ahayeen, dadka dariskaaga ah, dadka inaad afurisid ajar ayaad ka helaysaa. Xataa hadday yihiin dad dhaqaale leh, xataa hadday yihiin, ajar ayaad ka helaysaa. Waxaa ka mid ah acmaashaas Qur-aanka in la akhriyo. Qur-aankan aad ujeedaan waa mubaarak. Guriga lagu akhriyana waa barakoobaya, risqigiisuna waasic buu noqonaya, ehelkiisana waa ku filnaanaya, khayrkiisuna waa badanaya. Xadiid baaba ahaaba, inkastoo Sheekh Naasir uu bushi geliyey, laakiin culimo badan baa saxiixisay. Guriga maaragtay Qur-aanka lagu akhriyo buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, taskunuhu lmalaa'ika wa tahjuruhu shayaaiin. Guriga Suurat Albaqara iyo Alcimraan lagu akhriyo, malaa'igtuna way degtaa, shayaadiintuna way ka tagtaa, way ka carartaa. Marka guriga waa in lagu akhriyaa Qur-aanka, gurigana waa in lagu tukadaa oo maaragtay salaadaha sunnada ah waa in guriga lagu tukadaa. Masaajidka waa lagu tukan karaa, Qur-aanka waa lagu akhrin karaa, laakiin guriga waa in Qur-aanka lagu akhriyaa. Qur-aanka bisha Ramadaan waa in lagu dadaalaa qofku inuu mar ama laba dhameeyo ama saddex dhameeyo intii awoodiisa. Ajar badan baadna ka helaysaa. Qofka Qur-aanka akhriya ajar badan buu ka helayaa, raaxa buu ka helayaa qalbigiisa. Maaragtay waxyaalaha yacni ee Qur-aanka kasoo horjeedana in la iska daayo. Waxyaalaha laga doonayo waxaa ka mid ah in lagu ooyo Qur-aanka marka la akhrinayo. Nabigu calayhi salatu wasalaam waa ku ooyey, saxaabadu waa ku ooyi jireen. Cabdullaahi Mascuud buu yidhi: "Igu akhri." Markaasuu yidhi: "Seenku ugu akhriya, adaa lagugu soo dejiye, igu akhri," buu yidhi. "Waxaan jeclahay kheyrka inaan ka maqlo." Fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Markuu marayo Suuratu Nisaa buu yidhi: "Iga jooji." Waxaan arkay buu yidhi nabigoo ilma ka socoto. Qur-aanka in la dhegaysto oo lagu ooyo ayadana waa loo baahan yahay. Il Ilaahay darti ooydana Ilaahay naarta waa ka xaaraantinimeeyey, Ilaahay waa ka xaaraantinimeeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay waa ka xaaraantinimeeyey ishaas u oyday. Waxaa la doonaya masaajidka in la fariisto marka salaad subax la tukado ilaa qoraxdu ka soo baxdo. Waxaa kuu socda ajarkii aad tukatay baa sidiisii ayaa kuu socda. Ictikaafka ayaa ka mida in la ictikaafo oo masaajidka 10-ka dambe. Nabigu waa ictikaafi jiray 10-ka u dambe ee Ramadaan ilaa sanadkii Ilaahay oofsaday. 20 habeen ayuu ictikaafay. Ictikaafku ragga ayaa laga doonaya, haweenku inay ictikaafaan ma aha, waa inay gurigeeda joogtaa oo ku asturan tahay ayaa laga doonayaa. Waxaa kaloo la doonayaa alcumra fii Ramadaan, cumrada oo Ramadaan la cumraysto. Nabiga calayh salatu salaam wuxuu yihi: "Cumratun fii Ramadaana tacdilu xijatan maci."
Cumro Ramadaana waxay u dhigantaa qof aniga ila xajiyey, buu yiri nabigu caleyhi afdal salaatu watasliim. Waxaa kaloo la doonayaa leylat lqadri in la raadiyo. Nabigu raadiye ayuu yiri habeenada isdheer, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka ka raadiye ayuu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Axaadiid iyo aathaar aada u badanna waxay ku soo aroortay inay u badan tahay habeenka 27aad inay noqoto, laakiin way guurguurtaa, way guurguurtaa, laakiin aathaar badan baa ku soo aroortay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaamna wuu ka hadlay. Haddii habeenkaa Ilaahay ku haleeshiiyana, "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii" dheh, xadiidka Caaisha radia allahu tacaala canha. Waxaa ka mida alikhaaru min adikri waadducaai walistikfaar, inaad ducada badisid, dikriga Ilaahay inaad badisid, dikriga Ilaahay noocuu raba ahaade. Marka khaas ahaan, yani mithaal, waatuu xadiidkii ahaa nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yihi qofku markuu gurigiisa yimaado hadduu Ilaahay xuso oo Ilaahay uu xuso oo markuu cuntada cunana uu Ilaahay xasuusto oo bismi illaah uu yiraahdo, habeenkaa shaydaanku wuxuu leeyahay laa mabiita walaa cashaa. Xadiidka xasana saxiixa weeye. Mabiitna ma jiro, cashana ma jirto. Hadduu Ilaahay xasuusto oo cashada hilmaamo, waxay leeyihiin mabiit waa weyne caawa, laakiin cashaan helnay. Haddii uu labadaba hilmaamo, waxay leeyihiin caawa waxaan helay mabiit iyo cashaa, labadaba waa helnay. Haddii uu cashada xasuusta Ilaahay oo mabiidka hilmaamo, waxay leeyihiin caawa meelaan seexana waa helay, laakiin casho waa weyne. Marka waxaa laga doonayaa qofka inuu Ilaahay xuso mar kasta subxaanahu wa tacaala, oo cuntada yani markuu cunayo, markuu guriga galayo, markuu ka baxayo, inuu Ilaahay xasuusto subxaanahu, Ilahay inuu baryo qofku inuu Ilaahay waafajiyo khayrka, jannada waafajiyo, macsida ka dheereeyo, cadaabkiisa ka dheereeyo. Ilaahay inaan mar kasta barina ayaa loo baahanyay. Istikfaartu waa shayga ugu muhiimsan nolosha qofka muslimka, adiga iyo waalidkaagaba. Istikfaarta wax kastaa lagu helaa. Xadiidka inkastoo asna bushi la geliyey, laakiin culimmadu waxay leeyihiin macnihiisu waa saxiix. Man lazima alistikfaara jacala allahu lahu min kuli diiqin makhraja wa min kuli hamin faraja wa rasaqahu min xaysu laa yaxtasib. Ninka la yidhaahdo Maxamed Saalix Almunajid wuxuu leeyahay macnihiisu waa saxiix. Waxaa kaloo Ibnu Maaja ku soo arooray oo xasana, Sheekh Naasir uu yihi waa xasan, qofka aabihii iyo hooyadii ay ku jiraan qabriga, markay caruurtiisu dembi dhaaf weydiiso iyo wuxuu leeyahay yaa rab ana haada, arrintan xaggee bay iiga timid? Markaasaa waxaa la leeyahay istikfaaru waladika min bacdik, ilmihii aad adduunka uga soo tagtay ayaa Ilaahay dembi dhaaf ku weydiiyey oo janno in lagu waasiciyo. Marka inaad naftaadana dembi dhaaf Ilaahay u weydiisid, mana ahan dadka khaladka gala keliya. Towbadda, Sheekhalislaam wuxuu leeyahay towbaddu ma ahan dadka khaladka gala keliya. Towbaddu waa qofka khaladka gala iyo qofka toosanba. Qofka toosanna wadaday ku haynaysaa ilaa uu ka dhinto, qofka khaladka galana way soo celinaysaa. Mar kasta inaan tooba keennaa loo baahan yahay, khalad ku jir ama ha ku jirin. Mar kasta inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisana ayaa loo baahan yahay. Nabiga oo Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambe dhaafay ayaa si u taagnaa lagu dildilaaci jireen. Marka haddaa adigu ismoodid inaad qof fiican tahay oo janno haysatid oo dembigaagii la dhaafay, waad khaldan tahay, aad baad u khaldan tahay. Waxaa la doonayaa inaad maaragtay mar kasta Ilaahay aad dembi dhaaf weydiisid. Waqtiyada Ilaahay aad baryaysidna waa marka la afurayo iyo habeenkii thuluthka dambe, wa bilasxaari hum yastakfiruun. Markaas yani maalinta jimcadana waxaa ku jirta saacad, waxaa la yidhaahdaa waa casar ilaa maqrib dhexdooda, qofku Ilaahay wax allaale wuxuu weydiisto Ilaahay uu siinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga doonayaa qofka muslimkaa bisha Ramadaan gaara inuu walaalihiis xasuusto, muslimiinta meel kastay joogaan oo dhibaataysan inuu xasuusto, oo maaragtay iyagana uu ka warqabo, oo uu maaragtay wuxuu u tari karo uu u taro. Wuxuu looga baahan yahay qofka muslimka ah inuu diintiisa raaco oo diintiisa iltizaamo oo diintiisa ku dhego, oo cadowga diintiisa uusan cadowga kaalmo u noqonin, cadowga islaamka inaadan kaalmo u noqonin, inaadan jaasuus u noqon, inaadan taxasus u samaynin, war dhagaysi inaadan u samaynin. Caadaada islaamka ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in ma arkaysaa dadka muslimkaa ee dariska iyo maaragtay waalidka la xiriiriyo. Waalidka, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyah wabilwaalidayni ixsaana wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana. Labadaada waalid, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka waalidka xiriiriya in Ilaahay cumrigiisana u dheeraynayo, risqigiisana u waasicinayo ayuu noo sheegay.
Marka silatu raximu taziidu fi lcumr, ma arkaysaa, wa tukthiru fi risq. Yani xadiidkii waatuu ahaa nabigu uu yiri qofka xiriiriya ehelkiisa, ma arkaysaa, yani Ilaahay wuxuu abaal uga dhigaa inuu cimrigiisana u dheereeyo, risqigiisana uu waasiciyo. Man araada an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa lahu fii ajalihi falyasil raximahu, buu yiri nabigu alayh salatu salaam. Raximka laga hadlayana waa aabba iyo hooyo inaad ka ducaysatid, waa jannadaadii wey. Khaas ahaan hooyada inaad ka ducaysatid, aabbahana oo ducadiisa heshid, hooyadaana si gooniya u ilaalisid ayaa loo baahan yahay. Dariska in la ilaaliyaa loo baahan yahay, in la dhibo looma baahna, in la dhibo looma baahna dariska. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu dariskiisa ilaaliyo, wax yar oo dhiba inaadan u geysan, caruurtooda inaadan u geysan, sharaftooda inaadan u geysan, gaarigooda inaadan u geysan, wadadooda inaadan ka xirinin. Dariska in ma arkaysaa la ilaaliyo, iyadana ajar badan baad ka helaysa. Waxyaalaha jannada lagu gala waxa u weyn baa la yiraahdaa waxaa weeye silatu raximi wa xusnu ljiwaari wa xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan oo maaragtay akhlaaqda wanaagsan ayaa maaragtay iyada jannada lagu galaa, oo iyo dariska oo loo ixsaan sameeyo iyo waalidka oo la xiriiriyo, waa waxa ugu badan oo jannada lagu galo. Waxa ugu badan oo jannada lagu galo. Cibaadadaadu aday ku anfacaysaa, laakiin hadday akhlaaqdaadu xumaato oo dadka muslimiinta oo ammaan kaa waayaan oo xan iyo qiibe iyo dhib iyo aada u geysatid, adiga unbay kaa go-naanaysaa, adiga unbay kaa go-naanaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu bisha Ramadaan oo soo socota ina gaarsiiyo, Ramadaano ka dambeeyana inuu ina gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu waalidka dembigoodii dhaafo. Ilahay waxaan ka baryayna inuu awlaadda noo toosiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda muslimka ah inay ciriiriga ay ku jiraan Ilaahay uu ka saaro subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda afkaan aan ku hadlayna ku hadlaysa inuu Ilaahay isu soo ururiyo, wadankoodii ku soo celiyo, dowlad islaama u dhaliyo, dowlad kitaabka ku xukunta, sunnada nebiga ku xukunta, inuu Ilaahay intii dhuntana Ilaahay inuu soo hanuuniyo, inta maqana Ilaahay uu soo celiyo subxaana wa tacaala, awlaaddana Ilaahay inuu inoo toosiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo islaaxiyo. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin.